Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmiya u sukarooga Talyaaniga ayaa ku qayb galay kulan hadhawaayowe oo yonsuubiyan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool dalka Talyaaniga. Kulanka oyo hadallo ku jeediyeen xubno kumid ee jaaliyadda yaa an ku hadaleen sidiyo an kahaan weynyin dadaalada hore socodka ee haddii ka tallaabsada hayta dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, uusuu khudbadan jeediya jaaliyadda yaa ku hadalay arrimiyo ku mid ayeen isbedelada ku dareera gobolka Geeska Afrika ee ka dhisan iskaashi, isdhexgal dhaqaale iyo is ixtiraam i walwada qabsi. Madaxweyne Farmaajo esas oo kale jaaliyadda unku xog waramay barnaamijka isxilqaan ee sida mutadawacanimada ee reerlinka ka dhisaha dhismayaashii dantaguud maybanu isakabooriyey iniyo gacan ku jeysadaan taageerada barnaamijkaas oo laha ka noolayahay astaamihii qaranka Soomaaliyeed. Gabagabadii kulanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda kala dardaarmay iniyo xoojiyaan midnimada dhatiyo ee waaniyo kula shaqeeyaan dowladda hergelinta dadaalada iyo wadda ee reerlahanka nagaw sharafta i karaamada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.